Dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee halkan fadhiyo. Gaar ahaan waxaan ka mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed Bilan Media ay hogaaminayso oo u soo fariistay in su-aal la iska weydiiyo: xaggee u soconaa, maxaan samaynaynaa, doorashada see u fahamsantahay? Iyadoo dad badan oo khiyaara gabadhii ku qaday iyo gabadha maanta doorashooyinka noogu jirto iyo Maama Zahro ahayd, waayo araggii guddiyada doorashooyinka ka shaqeynaya noo ahayd labadii waqti oo hadda ugu dambeysay. Waa wax weyn, waa wax weyn oo aan ku faraxsannahay in la isweydiiyo su-aal, inay qof kasta see u aragto iyo fikriga qaabkuu kula quman yahay u sheegto. Aniga aragtidayda markaan ka hadlo guddiga doorashooyinka, waxaan u malaynaa gabar ka tirsanaa nala fadhido meeshaan. Dadka Soomaaliyeed maanta owlaadda jirto 35 sano oo maanta rabta inay dowladda ka mid noqoto, oo qaarkood madaxweyne iyo haweysanayaan ra-iisul wasaare, ma arag doorasho, doorasho kama ay qeyb gelin, doorasho looma sheegin. Hal maraa lala soo boodo, waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Bulshadii waxay u baahan tahay ka dhaadhicin, waxay u baahan tahay dhexgelid. Yaa la dooranaa? Qaabkee loo dooranaa? Maxaa kaaga habboon? Xaggee u socotaa? Wiilka yar ee dhalinyarada ay joogo doorka oga aadan maxay tahay in la yiraahdo? Because dad badana hadda waxay tahay doorashada tii ma ahanoo odayaasha wadeen, tii beesada lagu kala qaadanayo ma ahano, aniga balacag baan qabaa la igu doorto, aniga qabiil aan aadan baan qabaa. Dadka waxaa la rabaa in cudurkii jiray laga tirtiro, caafimaadkana loo bedelo, la yidhaha oday kuma xukumo, lacag lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa dadnimadaada soo bandhig, degmadaada usoo istaag, isku day duqa magaalada inaad noqon karto, bandhig soo samee, sawiradaada dheji, aniga in lay doortaan rabaa, funaanada soo qaado, idooro aan ku doortee, dadka u sheeg, derbiyada isku dheji, meel kasta istaag, si dadka u arkaan in qoftu hadday isi soo bandhigta la dooran karo. Marka dadka qaarkood mugdiyaa kaga jiro. Si hawsha guddigan u hagaagto, waxaan dhihi lahaa aniga dad ku habboon wacyigelinta in dadka loo diro oo goobaha qaarkood lagu qabto, oo iskuullada lagu qabto, oo degmooyinka lagu qabto, oo gobolka Banaadir lagu qabto. Horta doorashoy maxaa tahay? Qofka doorashada xaggee xaq ugu leeyahay? Dadkana shakiga laga bi'iyo. Maxaa la isiinaa? Tii beeshadii hore miyaa? Su-aashaas taagan oo dhan inay tirtirantaan. Dadka qaarkood waxay u diidaan, mararka qaarkood waxay ku leeyihin mana lay dooranaya, beesana ma qabin, maxaan ka doonaa? Marka in loo sheego lacag waa dhammaatay, adiga iskeen, iscamir, waxaa tahay issheeg, waxaa qaban kartid sheeg, meeshaa ujeedi sheeg, meeshaa ka timidna sheeg, si dadku kuu aamino. Because dhallinyaradan maanta wada joogtay mutacalimiinta ah, waxaa la rabaa inay inta soo kacaan degmooyinka ka mid noqdaan, gobolka Banaadir tagaan. Maxay ku noqon karaan? Ma ahan adeerkood ma soo dooranayo berri, laakiin waxaa laga rabaa aqoontooda inay soo bandhigaan, dadnimadoodii la yimaadaan, yidhahdaan waxaan diyaar u ahay inaan degmadayda. Markuu degmada yimaado, konsulka gobolka u gudbaa, ha la yimaado kartideeda, masawiradaada dhigso, aqoontaada ka sheekee, waa lagugu dalbanaya. Marka qaybtaas guddiga doorashooyinka waxaan dhihi lahaa bal dib ha loogu noqdo sheekooyinkan raadiya mid laga sheega ma casatee, dadka dhegta ha loogu shubo dhegta doorashadu waxay tahay, horta bal ha la fahamsiiyo. Markaa intaas ka gudbo, 30% iyo in gabdhaha la yidhaha ani maanta aadaan oga xumaa. Awal waxaan ka baqaynay qabiilkeenna, waxaan ka baqaynay oda dhaqanka. Hadda haddii la dhahay doorashadu waa qof iyo cod, haddaan maanta doorasho u baahanahay oo aan rabaa inaan degaanka imaado ama mid ka sarreysa imaado, banaankaan soo istaagaa, masawiradaydan qaybinayaa, waxaan aqaanaan sheegaa, waxaan qaban karaan sheegaa, waxaan ummadda u sheegaa inaan rabo degmaan deganaa. Haddaan doono degmadaan istaagaa, waxaan leeyahay degmadan inaan guddoomiyaheeda noqdaan rabaa, inaan nadaafadda idin qabtaan rabaa, inaan isbitaallada caafimaadka idinku xiraan rabaa, dadka baahiyahooda jira inaan oga sheekeeyo oon derbi kasta taagnaadaan ku heli karaa in bulshadayda isoo doorato. Waxaan ka baxnay qabiil inuu ku doorto, waxaan ka baxnay inaad lacag dhiibto. Waxaa waaye dadkii say ayagan isu dooran lahayn in loo sheego. Marka ma qabo in la dhaho kistaasaad leedihiin. Aniga waxaan jeclaan lahaaba dhalinyarada iyo haweenkaba inay noqdaan doorka ugu badan oo u istaaga oo meel kasta iska sheega oo soo baxa oo yidhahda ani doorashaan diyaar, because ciddii naxayiraysa waa kasoo gudubnay. Oday dhaqanna ma haysto, lacagna ma haysato, ma qaybinayna 4,000 4,000 5,000 5,000. Afkaaga yuu ku ciilin, aqoontaadana yay ku ciilin, dadnimadaadana yay ku ciilin. Bulshada inaan dhahno soo baxa, banaanka imaada.
Marka intaas waa jeclaan lahayn in dadka lagu biiriyo, doorashadana loo micneeyo halkay u socoto iyo halkay ka socoto. Annaga gobolka Banaadir hadda joognaa, waan ku farxay because gabar dhaaxaayo ooyeysaan arkaya doorashooyinka, laakiin hadda haddii tabarteedu reebto yay u ooyey, cid ay u oysa ma hayso. Dadnimadaadi yay ku reebin. Dhallinyarada iyo haweenkaba waxaan kula talin lahaa, qof kastoo hami siyaasadeed ku jiro ha istaago, ha la arko, tviyada ha ka hadlo, degmada ha tago, meel kasta ha sheego, masawiradooda ha dhegsadaan. Waa qaabka lagu yaqaano qofka kandidaydka u ah inuu mas-uuliyad qaado oo u yimaado banaanka. Sida kalena waan ku faraxsanahay doorasho qof yacadna, waan taageersanahay, waana wax fiican oo mustaqbalka na anfacayo. Guddiga doorashooyinkana ereygaas dib ha ugu noqdo. Doorasho kaligeed iska soconaysa ma jirto, dadka in la maskaxdooda la geliyo ha la isku dayo.